Dhawaqa xabadda ayuu ku jaangooyay codkiisa, taasoo muujinaysa xaaladda colaadeed iyo heerka uu damacsan yahay dagaalka Argoosi. Waa Madaxweyne Muuse oo soo gaabiyey fariintii uu dirayey ciidamada, islamarkaana kusoo koobay daqiiqado yar. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida ciidanka ula hadlay iyo sidoo kale qorshihiisa dagaal ee soo socda. Waxaan la wadaagi doonaa saanada hubka iyo sidoo kale noocyada ay ka kooban tahay ee ka degtay saacadihii ugu dambeeyay dekedda magaalada Berbera. Muxuu yahay hubka la qarinayo ee warbaahinta dhinac laga mariyay aanan loo ogolaan inay kasoo ag dhowaato markii la dejinayay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta hoose iyo sidoo kale wadamada bixinaya. Itoobiya waxay kasoo dhex muuqatay xasuuqii shacabka magaalada Laascaanood, sida ay kaga qayb qaadatay iyo weliba saanada ciidan ee mar kale ay usoo direyso Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Heegan ciidanna waxaa looga dhawaaqay labada aag ee ciidanku isku hor fadhiyaan ee Salinta Oog iyo sidoo kale gudaha magaalada Oog. Cabdimadoobe iyo weliba saraakiisha kale maanta fursadda ay haystaan maxay tahay ee ku aadan xaalkan dagaal? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mar kale dhagaha kaga tuntay Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliskiisa, waxa uuna ku dhawaaqay laba arrimood ee uu u doorbiday dagaalka socda iyo weliba qorshihiisa muddo dheeraysiga uu doonayo inuu kursiga kusii fadhiyo. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka dhambaalka wararka iyo saaka, iyo waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda dagaal. Kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadalkiisa ku jaangooyey xaaladda dagaal iyo sidoo kale sayska xabadda ka baxda qoriga afkiisa inta codkeeda uu jiitaba, uuna diray fariin gaaban oo aan laga filin, ayaa waxaa soo ifbaxday in xaaladda dagaal ee uu damacsan yahay ay tahay mid heerkii ugu sarreeyay ah, iyadoo weliba dad badan ay isweydiinayaan suurtagalnimada aagga uu bartilmaameedka ka dhiganayo. Dadka Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey in ay leeyihiin awood ay ku maquunin karaan dadka degan ilaa magaalada Muqdisho, islamarkaana aynan waqti iyo maalmaba aynan ku qaadanayn inay xitaa Xamar qabsadaan, iyagoo kasoo dhaqaajiya Salinta Oog aaggeeda dagaalka ka bilaaban kara. Waxaana laga dhaadhiciyey in maalmo kooban ay qabsanayaan laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa laga gaaro Garowe. Waxay sidoo kale ka dhaadhacsan in aynan jirin cid u babac dhigi karta mar haddii ay xaalad dagaal u soo jeestaan. Waxay ku celceliyaan Siyaad Barre oo hubaysan oo diyaarado wata ayaan ka adkaanay, waxa ayna mar walba ku lifaaqaan annagu waxaanu nahay kuwii xorriyadda Soomaalida gaarsiiyey, sidoo kalena wadada u furay hab walba oo dimuqraadiyad iyo badbaadin ah. Waxay mar walba ku celceliyaan in ay leeyihiin taariikh dagaal oo aan weligeed laga guuleysan oo ay la galeen dhinacyada beelaha Daarood ee dariska la iyo kuwa fog ee gurmadka ku yimaada, sida ay sheegaan. Balse sidaasi maanta way ka gedisan tahay oo waxay daba socdaan raadadka iyo sidoo kale argoosiga dhiiggii boqolaal askari oo lagu laayay laguna xasuuqay jiidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka boqolaal kalena ay gacanta ugu jirto militariga ama ciidamada xoogga SSC. Dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda ayayna ku tilmaameen inay yihiin kuwa iyagoo guusha ku hananaya oo soo afjaraya ciidankaasi. Waxay ku celcelinayaan waxaan usoo qabanaynaa 45-ta xubnood iyo sidoo kale hoggaankooda iyo weliba garaadada ayaan usoo qabanaynaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishooda kale, ayay ku celcelinayaan. Waxayna saaka ay kasoo ruqaansadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada gudaha Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey se xaalku wuxuu isbedelay kadib markii Somaliland si suuq madoob ah ay ula degtay saanad dagaal dekeda magaalada Berbera, halkaas oo qeyb ka mida lasoo bandhigay, halka qeyb kalena ay qarisay xukuumaddu, islamarkaana la baahiyey sawiro oo kaliya la doonayo in bulshada lagu jahwareeriyo. Sidaynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxay Somaliland ay la degtay tiro ka mida gaadiidka dagaalka ee tangiyada loo yaqaano, kuwaas oo kasoo ruqaansaday dhanka Taiwan, islamarkaana ay ugu tala gashay in ay kaga qeyb qaadato dagaalada. Waxaa lagu soo qaaday, sida xogta aanu ku helayno, diyaarado iyo sidoo kale doonyo dheeraya ama maraakiibta waaweyn ee qaada dhinaca hubka.
Ayaana la aaminsan yahay in doonyahaasi ay kasoo dejiyeen oo ay kaga soo qaadeen qeybo ka mid ah badda Cas, iyagoo weliba taagan xeebaha dalka Jabuuti inta aynan soo gaarin dekedda magaalada Jabuuti xarunta ah. Sida wararka aanu ka helaynana, waxaa isi soo taraya tillaabooyinka saana dalabka iyo sidoo kale hubka ay Somaliland la degayso. Gaadiidka dagaalka ee daabulaha ciidamada iyo sidoo kale kuwa qoryaha lagu rakibo ayaa waxaa laga soo dejiyey dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo si toosa la arkayay iyagoo oo kusii wajahan aagga magaalada Burco iyo sidoo kale dhinaca Hargeysa ay kaga ruqaansadeen qaarkood, si loogu rakibo qoryaha, si loogu rakibo dhammaan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin ciidanka militariga iyo sidoo kale saanada ciidanka. Waxaa jira qoryaha sugaga loo yaqaano oo ayagana laga soo daabulay wadamo kala duwan, islamarkaana qaarkood ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Somaliland. Jimcihii lasoo dhaafay dalabkii sida deg dega loo diray ayaa sababay in qaar ka mid a hubkaasi uu soo gaaro saacadihii ugu dambeeyey dekedda magaalada Berbera, waxaana la aaminsan yahay in taangiyada sida qarsoodiga loo dejinayo ay yihiin kuwo laga soo daabulay xeebaha dalka Jabuuti, islamarkaana laga iibiyey dalka Shiinaha, kaas oo lacago iyo sidoo kale qiimayaal kala duwan oo laga caawiyey Somaliland ay kula degtay. Artilariga qaarkii iyo sidoo kale hubka kale ee ay ka midka yihiin gaadiidka beebayaasha ee qafilan waxay si toosa kaga yimaadeen Taiwan. Waxaa sidoo kale iyadana beebayaal bixisay oo iyadana soo dejisay shirkadda DP World ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera, islamarkaana malaayiin dollar oo saanad dagaala siinaysa Somaliland si looga difaaca dekedaasi in ay soo gaaraan qulqulka colaadaha iyo dagaalada kusoo wajahan deegaanka. Balse dhinaca kale, Itoobiya ayaa kasoo dhex muuqatay iyaduna saanad bixinta iyo weliba taakulaynta ciidanka Somaliland. Madaafiicda culus ee qoryaha artilariga iyo sidoo kale rasaasta taangiga ayaa si toosa kaga timid Itoobiya, iyadoo weliba ku qoran sanduuqyada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee ay ku jireen rasaasta. Sanduuqyada rasaasta ayaana laga aqriyay magaca Itoobiya iyo weliba lambarka. Waxaa sidoo kale horey loo arkay Jabuuti oo iyaduna saanad ciidan siisay. Taasi waxay ka dhigan tahay in labada dowladood ee Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ay dhinaca ka biilayeen, madaafiicdana ay u rakibayeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskiisa, islamarkaana ay qeyb ka qaateen xasuuqa lagu sameeyey dadka shacabka. Heegan buuxa ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in ciidanka la gelinayo. Dhinaca kale, xoogaga SSC ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafaba ay ku muransanaayeen in weerar lagu qaado Oog iyo sidoo kale Caynabo si looga hortago is aruursiga ciidankaasi. Inta ay fadhiyaan oo ay is aruursanayaan aanu ku dhifano, mar haddii aysan meel kale u socon oo ayna soo weerarayaan, xaqiiqna taasi ay tahay, waa in la jebiyaa inta ay tabar yar yihiin oo is aruursiga ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen saraakiil uu ka mid yahay Cabdimadoobe, kuwaasoo ku taliyay in weerar culus oo kadiisa lagu qaado, islamarkaana dhammaan cagta la mariyo fariisimada ciidanka iyo sidoo kale is aruursiga ka socda aagaasi. Waxaa arrintaasi qeyb ka mid ah iyagana hortaagan garaadada, kuwa oo sheegay in aan loo baahnayn waqtigan in la weeraro, xitaa haddii si walba ay isku aruursadaan, waa inaad u diyaargarowdaan inaad iska caabisiin. Taasi se saraakiisha ayaa ku gacan sayray oo tilmaamay in aan la sugi karin waqtiga ay is aruursanayaan. Culays gaara inkastoo uu ka haysto dhinaca jabhadda Oof Wareen oo iyadu ku dhawaaqday in ay ciribtiri doonto ciidanka soo haray ee Somaliland, haddana waxaa soo ifbaxaya dadaal gaar ah oo ay ka socda magaalada Oog, halkaas oo ay fariisin weyn ka sameysteen ciidamada. Gaadiidka lasoo dejiyey ayaana la filayaa in uu si deg dega uu kusoo daabulo saanada taangiga iyo sidoo kale beebayaasha ee soo gaaray aagaasi, waana mid muujinaysa in Somaliland ay dagaal toosa isku diyaarisay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in loogu talagalay in diriirtani saf ballaaran laga dhigo oo ay la wareegto ilaa magaalada Badhan, ilaa ay la wareegto Buuhoodle, sidoo kalena ay saf ballaaran ciidankeeda usoo kiciso. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in howlgalka ugu culus uu ka dhacayo aagga Gumays ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Dhanka kalena aanu eegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa si adag waxa uu tusaale ugu soo qaatay taliska Siciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay muddo kororsiga iyo sidoo kale cawaaqi xumada ka dhalan karta. Ayuu tusaale usoo qaatay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo sidoo kale dhimashada ku dhawaad 50 ruux oo lagu dilay magaaladaasi, islamarkaana ay ka takhaluseen ciidamada uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni ee dhowaan isku fara saaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa uu sheegay in Soomaaliya oo sida Singapore, Abu Dhabi iyo sidoo kale Koonfur Kuuriya uusan ka tegi doonin, balse uu ka tegayo Soomaaliya oo laga cirib tigay kooxaha hubeysan, waa sida uu sheegay. Madaxweynaha ayaa qiray sidoo kale in farsamo xumo sababtay xasuuqii ba'naa ee loo geystay ciidankii fadhiya Caws Weyne in ciidanka dowladdu ay iskaga baxeen guud ahaan deegaanada iyo furiimihii ay dhowaan la wareegeen. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka.